الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, saaxiibaday xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada, odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanada, xildhibaanada iyo dadka sharafta leh ee caawa halkan joogo, dhammaantiin waxaan idin leenahay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wacan oo wanaagsan Ilaahay ha nooga dhigo sanadka soo socda ee bilaaban doona daqiiqadaha kadib in sha Allah tacaala. Mar haddii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii uu joogo, guddoomiyihiina uu joogo, saaxiibaday golaha wasiiradana ay joogaan, wasiirka arrimaha gudahana uu hadlay, ma filaynin wax badan oo aan sheegay inay ii hartay. Laakiin waxaan doonayaa anigoo aad iyo aad u bogaadinaya shaqada lasoo qabtay ee sanadkii lasoo dhaafay iyo meesha xaaladdeennu ay marayso, weliba arrimaha waaweyn ee masiiriga ee dalkeenna uu leeyahay iyo sida loogu istaagay oo ugu horrayso soo celinta nabadgelyada iyo dib u xoraynta, oo dad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo caawa halkan inay nala fadhiyaan ay ahayd ay naftooda u hureen, dhiiggooda u bixiyeen si innaga aan nabadgelyo iyo wanaag iyo farxad iyo damaashaad aan ugu noolaanno, inaan dadkaas aad iyo aad u xusuusanno oo aan dhiiri gelinno oo aannu ogaanno waxa aan ku jiifnaa waa dhiigga iyo soo jeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada bulshadu ay leeyihiin ee khawaarijta weli sii bacsanaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala sanadka 2024 inaanan ka sheekayn doonin khawaarij ee waxyaabo kaleoo yaryar sida hadda uu sheegaya xildhibaan Xaadoole, tuug baa meel wax dafay iyo waxaas inay noqon doonto waxyaabaha aynu ka sheekayn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay guddoomiye Madaale iyo asxaabtiisa anoo aad ugu mahad celinayay in laba arrimood aan halkan ka sheego. Midda koowaad waa arrinta ku saabsan muwaadinnimada saxda ah, waa qofka bixiya canshuurta. In canshuurta la bixiyo dowladnimada meesha ay ka bilaabato waay. Macnaha dayn cafisku waxaa weeye deeq bixiyo uma baahnid ee adiga canshuurtaada bixi si aad dalkaaga u dhisato, dadkaada wax ugu qabato. Qofka doonaya markiinu canshuurta la fakado oo uu musuq maasuqo oo uu isdaba mariyo ama si xun uu isticmaalo, culimmadii waa joogtaa, marka hore waa xaaraan, waa lagu naargelayaa. Marka labaadna waa dadnimo xumo. Waxa aan ka cabanayno oo dhan iyo mashaakilka aan sheeganayno oo dhan ma aha mashaakil deeqbixiyaal ay xallin karaan, waa mashaakil dadka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah, ma aha ganacsadaha keliya, muwaadin kastaa lagu leeyahay inuu canshuur bixiyo. Marka canshuurta la bixiyo ayay suuro gelaysaa in khidmada muwaadinka uu u baahan yahay loo qabto. Marna ha rajaysanin inaad khidmo saxa heshid, jid fiican isii, iskuul fiican isii, isbitaal fiican isii, ammaan fiican isii, canshuurna ma bixinaayo, meel ay adduunyada ka jirto ma jirto. Waxaan rajaynaya inaan dhammaanteen u wada istaagno oo ay shaqo noo noqoto si allaale iyo sidii ay ku suurogeli lahayd in qof kastoo Soomaali ah uu isweydiiyo oo uu dareemo haddaanu canshuurtu bixinin inay muwaadinnimadiisa sax ahayd. Midda labaad guddoomiye oo aan doonaya inaan caawa halkan ka adkeeyo waxaa weeye arrinta ku saabsan mustaqbalkeenna. Mustaqbalkeenna waa waxbarashada. Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, madaxweynaha ayaa amar nagu siiyey, xukuumadda ayaa ansixisay in 20,000 oo macallin la qoro muddada xukuumaddan ay joogto. Hadda waxaan maraynaa 6,000, sanadkan gudihiisana 4,000 oo kalean ku kordhinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxay u baahan yihiin oo meesha ugu muhiimsana goobihii waxbarashada iyo dhulkeedii iyo dugsiyadii. Weli qaarkood waxaa loo isticmaalaa hooy ama dad barakacayaala ama dad dana gaar aha loo isticmaalaa.
Qaarkoodna shakhsiyaadaa isticmaala. Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa, dhulka waa mustaqbalkeenna, waxbarashada waa mustaqbalkeenna, inaan marna haba yaraatay laga gorgortamin. Waxaan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo in wasaaradda waxbarashadu ay diyaar u tahay oo ay diyaarisay kharashkii dib loogu dhisi lahaa dhammaan dugsiyada oo dhan. Gobolka Banaadir aan ugu horreeya, laakiin waa la haystaa iyo qolaa deggan oo laga fujin waayey iyo 30 sanay joogeena meel la geeye ma laha iyo oday hebel xaggee laga galaa iyo dadkiisiyaa nagu soo kacaa iyo sheekada in la iska iloobo. Marka aad iyo aad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Sanadka 2024 annaga haddaan nahay dowladaha Afrika waxa aan u naqaanaa inuu yahay sanadkii waxbarashada. Haddaanu nahay Soomaaliyana waxaan u naqaanaa inuu yahay sanadkii waxbarashada. Gobolka Banaadirna waxaan rabnaa inuu u noqdo sanadkii waxbarashada. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.